Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdi. Waxaan aqrinayaa maanta, insha Allahu tacaala, buuggaas oo la magac baxay Xanaanada Ema. Xanaanada Ema. Hej, jag heter Abdi. Jag ska läsa en bok som heter Emmas Dagis på somaliska.
Xanaanada Emma. Markii Emma ay muddo maalmo ah tagtay xanaanada, waxaa sii badanaya xiisaha ay u qabto, waxayna rabtaa inay xanaanadan tagto maalin walba. Niila ayaa subaxii ugu soo horeysa Emma xanaanada. Samiira dariishadda ama daaqadda ayay istaagtaa oo ay ku sugtaa Emma. Emma hadda waa ay kala baratay carruurtii. Amiir Yare waa wiil aad u wanaagsan. Isaga iyo Samiira iyo Emma ayaa gacanta u haadinaya markay baxaysay Emma hooyadeed. Kamaal iyo Zahra carruurta ayay u maadeeyaan oo ay ka qosliyaan. Maanta wejiga ayay midab marsadeen. Layla ayaa u kaftan ama foorjo badan xanaanada. Badanaa waxay dhibtaa walaalkeeda weyn ee Saalim. Saalimse inta badan ma daneeyo markay Layla dhibayso, laakiin marmar ayuu aad ugu caroodaa, markaasna wuu tuuraa ama riixaa. Saalim wuxuu ka helaa Saamiya. Saamiya caruusadeeda ama boombaladeeda ayay maalin walba u soo qaadataa xanaanada. Saamiya iyo Saalim badanaa waxay ciyaaraan hooyo iyo aabbo iyo ilmo. Inta badan Emma waxay la cayaartaa Samiira, laakiin marmar ayay jeclaataa inay la cayaarto carruurta kale, markaas Samiira ayaa ka xumaata. Marka Samiira iyana rabto inay ilmo kale la cayaartana waxaa ka xumaata Emma. Maanta Emma iyo Samiira aad ayay u kala caroodeen oo waa ay murmeen ama doodeen. Laakiin in xanaanada muddo badan lagu kala caraysnaadaa waa ay adag tahay, sababtoo ah waxyaabo badan ayaa intaa ka dhacaya xanaanada. In cunto lagu cuno xanaanada waa farxad. Hagaajinta miiska cuntada iyo dhigdhigista cuntada carruurtu waa ku maalintamaan ama carruurta roonroon ayaa caawisa kuwa yaryar. Emma rooti ismaris ayay ka caawinaysaa Amiir. Carruurta oo dhammi waa inay seexdaan markay qadeeyaan kadib. Markaas waa in la aamusnaado. Laakiin in carruurtu aamusnaato waa waxyaabaha ugu dhibta badan xanaanada. In kasta oo aan hadalka la oggolayn, haddana Emma iyo carruurta kale wax yar ayay hadhadlaan. Aamus, aamus, qosol ku jiro ayay isku yiraahdaan. Laakiin wax yar kadib marka qosolku dhammaado ayay dhammaan gam'aan. Marka carruurtu si wanaagsan u nasato waa in meel loo baxaa. Allah, maxaa buuq ka taagan meesha dharka la suro marka carruurtu badani isku mar dharka gashanayaan. Marmarka qaarkood waxay tagaan maktabadda ama muusiyamka. Marka jawigu aad u fiican yahay, waxay tagaan jardiino beer, intay qaataan khudrad. Maanta xanaanadu waxay tagayaan jardiino beer. Marka dibadda loo baxo, carruurtu saf dheer bay isdaba galaan si aanay u kala lumin. Xagga ugu dambaysa waxaa marta Huda, si aan ilmana u lumin u hallaabin. Xagga u horeysana.
Waxaa mara Cali si uu u tuso dariiqa. In carruur badan lagu cayaaro jardiinka beerta waa ay fiican tahay. Marka la badan yahay waxyaabo badan ayaa la samayn karaa. Marka carruurtu gelinkii dambe oo dhan dibadda jireen, waa ay fiican tahay in lagu soo noqdo xanaanada. Huda ama Cali ayaa markaa u akhriya buug. Ilmo waliba waxa uu rabaa inuu u dhowaado qofka buugga akhriyaya si uu u daawado sawirada. Laakiin carruurta oo dhammi boos ma wada heli karaan isku mar, sidaas daraaddeed way ku maalintamaan u dhowaanshaha. Berri Emma ayaa u dhowaanaysa qofka buugga akhriyaya. Marka akhrigu dhammaado ayaa aabbayaasha iyo hooyooyinka yimaadaan si ay carruurta u kaxeeyaan. Marmar ayay Emma jeceshahay inay isla markiiba aado guriga, laakiin inta badan hooyadeed iyo walaalkeeda yari waxay sugaan inta dhammaysanayso ciyaar muhiim ah. Markii xaafadda lagu sii socdo, Emma waxay ka sheekaysaa wixii maanta ka dhacay xanaanada. Waxay ku faraxsan tahay inay hadda hooyadeed iyo walaalkeeda yar oo keliya la joogto, laakiin berritoba waxay tegaysaa xanaanadii. Waa sidaas. Carruurey, waxaa intaa inoogu dhammaaday sheekadii ku saabsaneyd xanaanada Emma. Intii kulan dambe waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.